Munaasabadani oo ahayd mid xarigga looga jarayey xafiiska qaadiga culmowdiinka Ahlusunnah Waljamaaca ee gobolka Faafi, xeradan Xagardheere, ayaa maanta lagu qabtay Masjid Rawda, halkaasi oo laga daahfuray xafiiska qaadiga culmaawa Ahlusunnah Waljamaaca. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa culmowdiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka Faafi, dowladda waddankani Kenya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Faafi in loo daahfuro xafiiska qaadiga culmowdiinka Ahlusunnah Waljamaaca. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya ayaa aad u ammaanay culmaawa Ahlusunnah Waljamaaca, waxa ayna sheegeen in maanta xarigga laga jaro xafiiska qaadiga culmaawa Ahlusunnah Waljamaaca, waxa ayna ballan qaadeen inay si dhow ula shaqayn doonaan, maadaama Ahlusunnah Waljamaaca ay yihiin dad nabadeed, islamarkaana kaalintoodina ka qaata amniga iyo isdhexgalka bulshada.
Aniga magacayga waa Cabdulaahi Maxamed oo ka socdo dowladda sare, khaasatan maamulka xeerada dowladda matalaysa ee DRS ay dhahaan. Arrinta Ahlusunna Waljamaaca ee maanta xafladdan ee u fadhido oo ah assistant qaadiga waa arrin aad iyo aad lagu soo dadaalay oo juhdi fara badan la soo geliyey, oo haddana lagu guulaystay inaan maanta xarig jarkeedii aan u fadhinno. Ahlusunna Waljamaaca waxay ku ammaanan yihiin oo ay yihiin dad nabadda aad iyo aad ugu sarreeya.
Waa fursad aad iyo aad muhiim u ah. Keesaskii khaasatan lamaanayaasha isqabeen, dadka aad bay maaragtay furitaanka iyo maaragtay xadgudubka aad buu u bata. Marka in xafiiskan la helo sifa maaragtay howlaha anaga lafteenna looga bari qaado culeyskoodii waa shay aad iyo aad muhiim ah. Marka waan soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa. Andhaar meeshan case baan keenay. Marka meeshan inay furan tahay moodaa, iyadoo furneen baan nimad. Marka maanta in la furi la isha case inta la ii keeno oon ku rafaaday oo aan cabaar la kaca ku faayay inta keeno waxaa la wadaa ku sinta. Marka haddana insha Allah waan ku furi doonaa caseka hadda pending waaye.
Leo ni siku ya furaha kwetu kama familia ya Hagadera
Maanta waa maalin farxadeed oo aad iyo aad u faraxsannahay annaga dhammaanteen.
Kwa kuja ku witness the opening of this office and the Kadhi's Court.
Waxaan u imaanay inaan markhaati ka noqono furitaanka maxkamadda localka ee halkan laga dhisay.
Kwa sababu hii ni ofisi kuu ambayo itafanya kazi ya maana katika jamii hii.
Xafiiskan waa xafiis xagga dowladda ku weyn oo qaban doona howla miisaan culus ku leh bulshada dhexdeeda.
Na sisi tuko na furaha kuwa maafisa wa serikali kwa kufanya kazi pamoja na nyinyi.
Waan ku faraxsannahay in xafiiskan noocan oo kale bulshada samaysto oo dowladda ay la shaqeeyaan. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayna.
Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilaah, Allihii iskugu kaalan keenay maanta xalfaddaas lagu daahfurahayo qaadigii Islaamka, assistant qaadi ama naa'ibul qaadi wax la yidhaahdo aan ku lagu furahayo maanta. Alxamdu lilaah, waa guul maanta Xagar Dheer aan ugu hambalyanayno. Waa farxad soo ziyaaday, alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Insha Allahu tacaala, kolleyba annaga waxaan aaminsannahay in waxyaalo fara badan ay magaranaysaa ay soo ziyaadin doonto maxkamaddan hadda meesha laga furay. Bulshada sida aan filaynana meeshan ku noolna inta badan ay meeshan iskugu imaan doonaan. Markay bilaabato howsha ayada ah, hadba dadka ku shaqale ee magaranaysaa meeshan loogu imaanayo sidii magaranaysaa ayaga ay dadka ay u kala furfuraan oy cadaaladda u sameeyaan oy dadka u soo dhoweeyaan oy danta u qanciyaan unbay ku xiran tahay.
Arrinkan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan soo dhowaynaynaa maanta inay xafiiska qaadiga halkan lagu furo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ahlusunna Waljamaaca aadaan ugu faraxsannahay, waanan soo dhowaynaynaa. Nidaam fiican oo aad iyo aad loogu farxona waa meeshan wuu ka dhacay maanta, maxaa yeelay meeshan dowladda xafiiska u sare ee dowladda nagala joogo waa xafiiskii DC-ga. Maanta maxaa witnesska eh oo markhaati ka eh in xafiiskan la fure? Dowladda madaxeeda u sarreeyaa witnesska oo meeshan halkan fadhiya.
Dhammaantiin waan ii mahadcelinayaa, dowladd iyo dadweyne, nin walba meel uu ka socdaba.
Waa u mahad celinayaa. Anigu hadalkayga ma badna. Waxaan inii sheegayaa dadweynaha iyo dowladdaba, meeshan haddii mar maxkamad la dhahay, maxkamaddan nin walba way u furan tahay. Waxaanan ku dadaalayaa cadaalad iyo sinaan iyo soo dhoweyn wanaagsan inaan ka shaqeeyo.
Walaalayaal, waan idinku soo dhoweynayaa shirkaas qiimaha badan oo qadarinta badan oo ay ku kulansan yihiin dowladda, hay-adda maxalliga ah iyo dadweynaha Ahlu Sunna Waljamaaca iyo islaamka dhammaan ay ku kulansan yihiin. Ayaan idinku soo dhoweynayaa daahfurkii ofiiskii qaadiga ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee Faafi.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.